Qisadeenna waxay ku saabsan tahay ninkaasoo ka shaqaysanayay dowladaha Khaliijka mid ka mid ah. Isaguna wuxuu dhashay dal kale oo halkaa shaqo ayuu joogaa. Wuxuu ka shaqeeyaa shirkado waddanka ku yaalla mid ka mid ah. Shaqadiisa wuxuu ka soo bilaabay meesha ugu hoosaysa. Wuxuu dadaalaba ordaba wuxuu gaaray heer sare ilaa abaalmarin la siiyey oo shirkaddii wuxuu ka gaaray meeqaam sare. Lacag badan buu helay, wax badan buu meel dhigtay. Xaaladiisu halkaa markay marayso wuxuu qaatay markii dambe fasax, wuxuuna ku noqday dalkii uu ka soo jeeday suu halkaa uga soo guursado haweeney. Halkaa markuu tegay wuxuu dalbaday in loo raadiyo gabadh wanaagsan uu arooso. Waa loo raadiyey gabadh wanaagsan oo diin iyo akhlaaq iyo dhowrsanaan ku caanbaxday ayaa loo helay. Wuu doonay, waa loo meheriyey, farxaddii iyo arooskii baa dhacay. Kadib arooskii markuu soo dhammaystay wuu soo noqday, meeshuu ka shaqaynayey ayuu ku soo laabtay isagoo xaaskiisa wata. Halkaasuu guri ka hagaagsaday, xaaskiisii way la noolayd. Gabadhan uu soo guursadayna waddanka uu keenay qof ay ka taqaano ma jiro oo ansaga aan ka ahayn. Mudday nolosha wada qaybsanayeen, asna uu shirkadda ka shaqaynayey. Kadibna shaqadiisii sharaf baa lagu siiyo, meel meeshii ka sarraysa ayaa la geeyey ilaa uu noqday mid safra waddamada dhexdooda oo dalba dal oga goosha shirkadda iyo howlaheeda arrimo ku saabsan daraaddeed. Markuu safrayo xaaskiisa guriga ayuu uga tagaa keligeed, waddan aysa qofna ka garanayn asaga markii laga reebo. Maalin maalmaha ka mid a isagoo safraya ayaa waxaa la soo xiriiray nin saaxiibkiisa, isagoo u sheegaya xaaskiisu inay la kulmayso nin kale oo ay baratay. Kadib ninkii wuxuu guda galay inuu baaro oo uu si sira u dego gabadha si uu u ogaado wiilkaasi ama saaxiibkii wuxuu sheegayo inay run yihiin iyo in kale. Muddo dheer ayuu ilaalo kore ayadoo aysan dareensanayn uu ka hayay. Intaasna wax qof ah oo ay la kulmayso iyo arrinuu ka shakiyo midna Muuse arag. Iska daa iyadoo khiyaamayso inuu arkee, wuxuu arkay inay tahay haweeney wanaagsan oo dhowrsoon oo akhlaaq iyo diin ku labisan. Kadib naftiisa ayuu ku xanaaqay oo uu isla hadlo, wuxuu yidhi maxaaskaadaad tuhmaysaa? Hase yeeshee shakiga shayddaanu ku afuufaya Muuse harin. Shayddaankiibaa wuxuu u sheegay arrin kale iyo dhagar qof ka badbaada uu yar yahay. Wuxuu samaystay Facebook cusub oo magac kale uu ku samaystay. Qof aysa garanayn sawirkiisana wuu saartay. Halkaasuu kala soo hadlaya xaaskiisa isagoo iska dhigay nin ajnabi ah inuu yahay oo baranaya. Muddo dheer iyo bilo ayuu farriimaha u soo dirayaa, iyaduna aysan ka soo jawaabayn. Hadalla jilicsan ayuu u soo qorayaa oo ma soo jawaabayso intaas. Wuxuu ku soo celceliyeyba muddo dheer, markii dambe waa u soo jawaabtay. Halkaasaa waxaa ka bilaabmay wadahadalkii Facebookga oo ninkan iyo xaaskiisa dhex maraya, laakiin oo u matalaya inuu yahay nin kale isagoo khiyaanadaas u degay. Mudday halkaa ka wada hadlayeen, arrintiina wakhti bay qaadatay. Maalin maalmaha ka mid a isagoo xaaskiisa guriga la jooga ayuu Facebookii furay, kadibna farriimo ayuu u soo diray isagoo ishana kor kaga fiirinaya. Markuu dhowr farriimood u soo diray wuu u soo dhowaaday, iyaduna way jawaabaysaa. Markaas soo dhowaanshihiisa uu ku soo dhowaaday ayay ka argagaxday oo dareen bay qaaday. Kadib intuu fiiriyo wuxuu yidhi maxaad samaynaysaa? Waxay tidhi saaxiibadday ayaan la hadlayaa. Kadibna intuu dharbaaxa ku dhuftay ayuu Facebookii furay, intuu taleefonkii ka qaaday. Kadibna farriimihii asaga igu soo jawaabaysay ee ninka uu ku matalaya kale ayuu fiiriyo arkay. Iyaduna ma garanayso farriimahan ninka soo diray inuu asaga yahay. Kadib gabadhii waa ooyday oo waxay tidhi i fur, maxaad sugaysaa hadde? Wuxuu yidhi si fudud kugu furi mayo, waa inaan ku geeyaa maxkamad. Wuu garaacay haweenaydii. Kadibna maxkamaddii buu tegay isagoo ku eedaynaya in xaaskiisu ay sinaysatay, asagoo farriimahan u cuskanaya. Hase yeeshee qaadigii ama garsoorihii maxkamadda joogay waxba gabadha kuma xukumin, waayo farriimahan in xukunka noocaasa gabadha lagu xukumo ma gaarsiinayaan. Kadibna wuu iska furay, ayaduna waxay ku noqotay waddankii oo ay ka soo wada jeedeen. Ninkan aad arkaysaan ama qisadiisa aad maqlaysaan wuxuu ka mid yahay caalamka dadka ugu caqli liita. Fikirkaadana waa nagala wadaagi kartaa, waayo haweeney daacadu ayuu haystay oo nolosha u oofinaysa. Isaguna wuu hubaa inay daacad tahay gabadhan marka la fiiriyo ilaaladii uu ku hayay, laakiin caqlidarradiisa shaydaan intuu ka faa'iidaystay ayuu sii dhumiyey oo sii waswaasiyey ilaa xeeladda noocaana u degay. Xeeladaana muddo qaadatay oo muddo dheer socotay ilaa uu gabadhii dhowrsanayd ee wanaagsanayd uu fasahaadiyey, uu naftiisa ku fasahaadiyey, isagoo nin kale markaa matalaya. Meeshuu ilaalin lahaa oo xafidi lahaa ama uu arrintan u sheegi lahaa, asagaa dembigii masna ku sii tuuray. Waajib waxaa nuga arrimaha noocaan oo kale inaan iska ilaalinno oo ayna samayn marka la fiiriyo habdhaqanka xaasaska lagula dhaqmayo.
Waxaa laga yaabaa xaaskaada waxaana ku tuhumaysay inaysan waxba ka ogeynba oo aysan ka garanayn, laakiin marka dambe adigu aad bartid adoon is ogeyn say kuu khiyaami lahayd, oo kadibna xaaskaada akhlaaqdeeda aad fasahaadisid. Dhammaanteen Ilaahay xumaan iyo shar ideylkiisa hanaga badbaadiyo, hanaga xafido. Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.